Inaynu ku kulanno meeshii ashrafu lbiqaac, dhulka meeshii ugu qiimaha badnayd oo beytka Ilaahay ah.
Kulan diimeedkan oo ay ka qayb galeen boqolaal qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ayaa ciwaankiisu ahaa ahmiyadda tawxiidka, waxaana lagu qabtay degmada Dayniile. Dadka ka qayb galay kulankan ayaa u badnaa dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho, waxaana muxaadaradan ay ka duwanayd kuwii horey loo qaban jiray. Culimowdiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Macalin Abshir, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Sheekh Xasan Kaafi iyo mashaa'ikh kale ayaa ka hadlay ahmiyadda tawxiidka iyo sida loogu baahan yahay in bulshada loogu baraarujiyo dariiqa toosan.
Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wax lagu dhawaaqo aan ku hadlo aniga iyo ambiyadii iga horraysay waxaa ugu weyn oo ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah. Ilaahay keliya in la caabudo, waxna aan lala wadaajin, cibaadada keligiis uu yahay midka mutaystay, cid lala caabudi karaa aynan jirin iyo cid loo leexin kara cibaadada Ilaahay, laa nebiyan mursal walaa malakan muqarraban, mid loo leexin kara aan la arag, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu leeyahay. Xaqaas qofku inuu barto Ilaahay uu leeyahay waa waajibka Ilaahay uu saaray kan ugu weyn weeye.
Bidcadaa waxay ka shar badan tahay oo ay ka daran tahay macsiyada. Horta bidca in la sahlada ma ah. Bidcaduna waxay leedahay bidca xaqiiqiya oo shaygan asalkiisaba sharciga kama mid ah, gadaala laga keenay, iyo bidca idaafiya, shaygan asalkiisu mashruuc buu ahaa laakiin waxbaa lagu dar. Tusaale ahaan, nebigeenna in lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam bidca miyaa mase sharci waay? Waa sharci waay. Laakiin inaan inta haddaba masaajidan ku jirnaahay safannoon isluxluxno oo waxyaabo muxdathaada la nimaadno, uxya ax niraahno, ma diinka Ilaahay meel uga taallaa? Maye, waa bidca. Middaan dambea bidca, qaabkan loo samaynayaa bidca. Laakiin nebiga in lagu salliyo sala allahu calayh wasalam mashruuc waay, waa bidca idaafiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu soo kuma salli jirin? Markay yidhahdeen rasuulka Ilaahay waa naqaanaa inaan ku salaanno, fa kayfa nusallii calayk, muxuu ku yidhi? Quuluu allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta. Waa la yaqaanaa asalaat alibraahimiya la yidhahdaa, soo maa? Qaabkaas ha la iigu salliyo, yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Jalsadan nuxurkeedu waxa weeye aakhiru zamaana la joogaa. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ummadda oo dhan marka la isku soo duuduubo khasaaray dhexda ka taagan yihiin marka laga reebo dad tilmaan gooniya leh, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Jalsadu waa dardaaran, qof walbaaba xaqa inuu barto asagoon wax kale ayse u duugnayna, mutajarid lilxaq ah oo kaliya hadafkiisu uu yahay maxaa Ilaahay raalli ka yahay, inuu xaqa barto, wixii uu bartana uu ku dhaqmo, baryahana uu badiyo oo yidhahdo Ilaahu hay dhumin. Dad badana dariiqa ka dhumay ayagoo xaq doonaya inuu Ilaahay baryo in badan. In intaas dardaarankaas la isdareensiiyo ayay ahayd jalsada nuxurkeedu.
Waxaa lagu radinayaa ayagana kuwa jufaadda ahoo markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa ka nusqaamiyey. Waa rasuul Ilaahay xaggiisa ka socdo oo markaasi waa in la adeeco. Cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yucsaa. Waa addoon oo nebiga la caabudi maayo, asaga caabudi mayne, Ilaahay buu nagu xidhayaa. Waana rasuul oo la caasin maayo, warkiisa waa waxyi, waa la qaadanayaa sida ay tahana loo qaadanayaa. Nebigana wuxuu nooga digay inaan ku tarax tagno asaga. Haddii nebiga naftiisii oo guluwiga uu u diiday in lagu sameeyo, cid kalena waa min baabin owlaa markaa.
Siraaca iyo loolanka u dhaxeeya xaqa iyo baadilka waa mid soo jireen ah, waana mid jiray, waana mid jiri doona waaye. Xaqa iyo baadilka inay loolamaan, towxiidka iyo shirkiga, bidcada iyo sunnada, daacada Rabbi iyo macsida, waa kuwo loolamaya waaye. Waxaa marka laga doonayaa qof yahow mu'minkaa xaqa in garabkiisa aad noqoto oo sunnada iyo towxiidka iyo daacada Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.